Okay walaal, haddii xeebta Liido aa igu aragtay, waxaan u joogay Baashaal. Haddii aa igu aragtay xeebtan Xamarweyne ku taalo, walaal, waxaan aniga milkiin u leeyahay afar doona badda ka shaqeyso, moolimaala ahay, milkigeyga waaye. Ninaan xoolihiisa aana soo kormeereynin ama xoolihiisa aan ilaashanaynin nin ma aha. Hay Soomaali weyn, waa ujeedin, waa wiilkiini King Araash oo kasoo hadlayo Sheekayar Official. Please, waxaan idinka codsanayaa ka King Araash ahaan channelkan YouTube-kana ujeedin, subscribe, like, share, comment, intaas idinka rabaa. Pagekan dhinacayga yaalo waa pagekeena isla Sheekayar Official, asigana wuxuu idinka sugayaa follow, share, like, comment, labadaba idinkaa idinkaga tashanaa. Na dhaqaajiya, na dhaqaajiya, aa idinka arko. Facebook waa marownaa bes, weli waxaa noo dhiman Instagram. Commentigan wuxuu leeyahay: Kiin Araash, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal, su-aashaas oo ah: adoo muddo fanka ka maqan xitaa, adoo muddo fanka ka maqan xitaa, haddii aad imaado meel uu ka jira caweys ama goob aroos, aday ku ahaataa, aday ku ahaataa. Waa kaa qabaa saaxiib. Magaaladan marka hore anaa lahay, wayna ii ahaanay insha Allahu tacaala. Soomaaliya Soomaali ku hayani, Soomaali keligeeda another level ma ogid walaal. Commentiga xiga: Araash, markii aad ku heesaysay luqadaha faraha badan, wax caqabada oo luqada kaaga imaaday ma jirta miya? Walaal, horta magacaaga aan sheego, Ayuub. Walaal Ayuub, waxaan ku leeyahay adduunkan waxaan caqabad lahayn, caqabad way jirtaa, wax aan caqabad lahayn ma jiro. So laakiin haddii marba aad qoraalka iyo akhriska aad taqaano, wax caqabad kugula soo gudboonaanaya ma jiro, sababtoo ah haddaadba qoraalka taqaano, sida wax loo qoro haddaad taqaano, loo akriya aad taqaano, luqad walba oo kaa hor imaado, wax walba waa isku day, isku day adiga ahaantaada, Ayuub ahaantaada, luqad aadan aqoonin inaad qortid, aad 2 maalin ku celcelisid. Waa ka soconaa. Commentigan Maxamed Deeq: Saaxiib Araash, waa ku sugi la'nahay, karbaashka xalaasha naga soo boobsii. Diyaar waaye Maxamed Deeq, waa lasoo karinaa saaxiib. Commentigan wiilkan Siciida ugu qoran wuxuu leeyahay: dadka dhan way ku raadinayaan, ani waaba kula ahay, laakiin dadka dhan way iraadinayaane, aysa ilaadahay ma iraadist walaal. Maanta maalinta commentiga waa Facebook, waa ka bixinaa. Video ugu dambeeyay Facebook ka soo hadlayo aniga Najmi Nashaad iyo ahayn. Instagramkeygaan ku noqonaya. Waxaa soo galnay Instagram, maasha Allah. Waxaan fiirinayaa sawirka ugu dambeeyay. Saaxiib Araash, see waxyeeloosaa? Seen waxyeeli lahay? Saaxiib Araash, Xamar intay ka degan tahay? Walaal, Xamar waxaan ka deganahay, horta Xamar Caddeeyaan ku noolahay. Ilaaha iska kalaameeyey, ma fahanti? Marna way aamusay, marna way iska yeeraysaa. Waxaan ka deganahay hadda waqtigaan taagan yahay degmada Boondheer aan ka deganahay. Soo jawaab kugu filama walaal. Magacyada inaa akhriya kama gaarayo, commentiyada akrinaya, laakiin Wuxuu leeyahay ninkan, warniyahow King Araash, hal heesaa 1000 hees ee oo adi dhankaaga waxay rabaan soo qaadaan, ma hal hees lee nagu soo sharaftid? Sharfaanag dabka idin saaran tahay sanadkan. Waxaa idin qarinaya male ah ee commenti waxaa jiro farta Soomaaliga si fiican aanan qornayn, jumlada ay israacsaneen, kuwaasoo kale ka boodaya, laakiin comment walbo inta kan kulul iyo kan kaleba soo qaadanayo. Araash waa dantay walaal, laakiin waxba ma dhibeyso. Ninkii damaa asaa soo shidmo, been maa saaxib. Hoolenkaaga dami walaal, akoonkaa noo buuxinaye, akoonkaa noo buuxinaye. Wuxuu leeyahay wiilkan Araash, waxaan ahay wiil barta TikTok aada u isticmaalo, waxaan kugu arkay adigoo jooga xeebta. Maxaa ka qabanaysa? Okay walaal, haddii xeebta Liida aa igu aragtay, waxaan u joogay Baashaal. Haddii aa igu aragtay xeebtan Xamarweyne ku taalo, walaal, waxaan aniga milkiin u leeyahay afar doono badda ka shaqeyso, moolimaala ahay, milkigeyga waaye. Ninaan xoolihiisa aan soo kormeereynin ama xoolihiisa aan ilaashanaynin nin maaha. Dadka qaar xitaa waxay leeyihin Araash waa la waaya baddo gale. Waxaa kamid ah Ababalina. Ababala, ani badda waaba gale, adi beledka intay ugu jirtaa ma ku arkin walaalkey, waa ku raadiyooyaa, waa is arkeenaa saa ii dhaadin, ilaa hadda waa ku arkooyaa le. Commentiga xigo, nin weyn ninka sii weyn, big salute, waa ku taaganaa saaxiib. Wuxuu soo qoray qofkaas, nin weyn ninka sii weyn. Niyow magaalada musuq maasuqe iyo qaylada ka socoto adaa u aabe eh. Lax wal microphone nagu soo dhiibtay kulaha. Saaxiib, dadka lax maa, ibni aadan waaye. Qofkii talent le waa lala heesaa, qofkii meel isgaarsiin kara waa lala heesaa. Qofka waxaa muhiima inuu hor u socod ahaado. Haddaad dantaada ka gaabinaysa xitaa dan kale ha ugu gaabin weligaa, isla dantaada leh. Plan E haddaa ka gaabisid, plan B successful hadduu kuu noqdo, that's right. Araash, laba erey dheh. Laba erey waa ku dhaha. Adiga intaas hadaa iisoo qortay, dadka ere waxna dheh idhahaayo, markaan iska laabo computerkan, qaybta dambe baa iskula sheekaysan doonaa. Commentiyaasha ugu kulula akrinaa hadda aan arkay. Wuxuu idhahay ninkan, magaciisa xitaa waa sheegaa, ninkan Cawaale, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Afgooye, waan kugu haysanaa saaxiib. Qof kale inaan dhegeysana ma rabno, dhegeyn dad kale way ka bateen libaax, laakiin kuma hayno. Waa lisaya saaxiib. Commenti kale, commentigan wuxuu leeyahay Araash, hal iyo laba waxay dheh. Waa ka gudbe, qaybta dambe wax kugu dhahaa. Waxaa meeshaan ka xusayaa afar qof oo fankeyga ku weyn. First one waa Ustaad Bukur Yare. Marka labaad waa walaalkeyga aniga ila dhashtay, DJ Dirir. DJ Dirir waa xasuustaa, last week habeen habeenada kamida waa isqabanay.